Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa noo socdaa casharadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana hadda ka hadli doonaa magaca Ilaahay ee Alquduus. Alquduus waxay culammadu ku fasireen inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahir inuu ka yahay wax kasta oo naqsi keeni kara ama ceeb keeni kara. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nasiih, wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu aada iyo aada rukuucdiisa iyo sujuuddiisa u akhrin jiray subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Nebi Ciise calayhi salaam waxyaabaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda ku siiyey waxaa ka mid ahayd wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat wa ayadnaahu biruuxi lqudus. Culummadu waxay leeyihiin albayinaat waxaa loola jeedaa cadeymaha iyo awoodda uu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ciise siiyey. Ilaahayna wuxuu ku ayiday wax kasta oo u baahnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in Nebi Ciise uu ku guto hawshiisii nebinimada iyo hawshiisii rasuulnimada. Culamada qaar waxay yidhaahdeen kelmaddan Alquduus waa kelmad asalkeeda Siryaani ahayd oo qadiish bay ahaan jirtay, oo way ku duceysan jireen ereyga qadiish bay ku duceysan jireen, kabacdina qadiis bay isu bedeshay. Laakiin hadda ereyga asalkiisa iyo meeshuu ka yimid muhiimad weyn nooma lahan. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu ceeb ka nasahan yahay oo ceeb oo dhan uu ka nasahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu lagu ammaanay isaguna isku ammaanay inuu yahay quduus. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa inuu dhaqankaas iyo dabeecadeedii uu la yimaado oo uu lahaado oo uu ka fogaado wax kasta oo keeni kara inuu daahir ka noqon waayo wax kastoo xun. Waxaa la rabaa fitradiisa ama abuurkiisa asalka ah inay u ogolaato inuu noqdo qof wanaagsan oo ceebta ka carara oo ceebta dhibsada oo naftiisa u diida wax kasta oo naqsi iyo xumaan u keeni kara. Waxaana la rabaa qofku inuu iimaan ahaan iyo qof ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay, si aysan asagu u noqonin wax liita. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu mushrikiinta ka hadlaya wuxuu dhahay inama almushrikuuna najas, oo loola jeedo qofka muslimka ah inuu jir ahaanna daahir inuu noqdo laga rabo, maskax ahaan iyo mooral ahaanna la rabo inuu daahir u noqdo. Waxaa kaloo qofka muslimka laga rabaa inuu daahir u noqdo jir ahaanna inuu daahir u noqdo. See ugu noqonaysaa? Weyseqaadka ka mid ah. Salaada aad weysaysanayso waxay ku keenaysaa jirkaaga inuu daahir noqdo. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ruuxda laftigeeda daahir ka dhigto, oo waxyaabaha ruuxda daahiriya waxaa ka mid ah salaada, oo qofka ruuxdiisa iyo calooshiisa hoose iyo maskaxdiisa u daahirinaya haddii uu salaada si wanaagsan oo sidii saxda ahayd uu tukado. Waxaana ka garanaysaa Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi inanii ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim asalaata lidikrii. Marka salaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka muslimka ah ruuxdiisana toosiya, jirkuna weysaqaadka laftigiisa wuu ku toosaa. Waxaa kaloo qofka muslimka laga rabaa inuu naftiisa daahiriyo oo qof ahaan uu isu daahiriyo. Waxaa ka mid ah sidaa isu daahirinaysa waa inaad zakada la baxdo. Zakaduna waa laba nooc: midna waa midda jirka laga bixiyo, xoolaha laga bixiyo, midna waa mid aad qofnimadaada iyo shakhsiyadaada aad ka bixinayso. Shakhsiyadaada seebaa zaka uga bixinaysaa? Inaad xumaantana ka fogaato, akhlaaq fiicanna yeelato, jirkaagana aad zakada ka bixiso, adiguna aad u ekaato qof mar walba xaqa lagu leeyahay iska bixinayo oo gudaya. Waxaa kaloo la rabaa inaad daahiriso maalkaaga, oo maalkaaga see ku daahirinaysaa? Xuquuqda Ilaahay ku leeyahay maalkaaga waa inaad guddo, oo laba ay ugu muhiimsan yihiin. Midda koowaadna ay tahay zakada lagu leeyahay maalkaaga oo sanad walba la rabo inaad zakaatulmaalka iska bixiso. Midda labaadoo maalkaaga la rabo inaad ku daahirisana waa sadaqada aad la baxaysid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asadaqatu tudfiu ghadaba rabbi, yacni sadaqadu waxyaabaha ay tarto waxaa ka mid a in Ilaahay subxana wa tacaala caradiisa kaa fogeyso. Waxyaabaha ay sadaqada tarto waxaa ka mid a xataa inay raximka wanaajiso oo ehelkaaga ay wanaajiso, adiga laga yaaba inay cimriga kuu barakayso, inta aad nooshahayna ay wax kuu tarto. Marka xoolaha aad haysatana waxaa la rabaa inaad daahiriso. Waxaa kaloo la rabaa naftaada si guud inaad uga daahiriso wax kasta oo shubho ah ama shahwo ah, dareen iyo shaki ama caqiide xumo.
Ama akhlaaq xumo, labadabana naftaada inaad ka daahirisaa si joogta ah lagaaga rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad ku dayato Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu naftiisa ugu ammaanay in naftiisu ay daahir tahay oo ay wax walba oo xumaana daahir ka tahay. Adigana waxaa la rabaa inaad meeshaa cuskato ood Ilaahay subxaana wa tacaala subax iyo galabba qalbigaaga iyo maskaxdaada uu ku jiro. Fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, wasabbix bilcashiyi waalibkaar, yusabbixuuna alleyla waannahaar. Tasbiixdaas farada badan waxay kuu keenaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusan tahay oo maskaxdaada ay ku jirayso. Ereyga marka Alquduus, ereyada tafsiirada loo sameeyey ama waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah inay keento barako, wax kasta ay ku barakoobaan, inay keento wax la dhaho fadli ama dheeraad inaad mar walba ku hesho. Waxaa kaloo jira dhulka laftigiisa meelo muqadas ah, udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allaahu lakum, oo Ilaahay uu sharfay oo Ilaahay wax walba uu ka ilaaliyay. Waxaa ka mid ah Maka, meesha xaramka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo fara badan oo xuquuqana la siiyey, waxyaabo fara badan oo magaalooyin kale loo ogol yahay ayada loo diiday, si loo ilaaliyo yani muqadasnimadeeda ama wax kastoo xumaana in laga fogeeyo loogu talagalay. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa la rabaa naftiisa inuu dahiro, jirkiisa dahiro, maskaxdiisana uu dahiro, si u gaaro meel ay naftiisu ceebka saliin u noqon karto in allaalay inta uu ku dadaali karo. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Rabbiba waxidaad wada taqaaniine, isagaa waduudaan tashiga lala wadaagayne, isagan wuxuu doonayaba cidi la waastayne, waxba kama qarsoonoo qalbigu wahan hadduu yeesho, wixii weliba wow waadax iyo waasac maalinaahi. Alwakiilu magaceesu waa warisan dhimane.